Qayb ka noqdaan, ka shaqaynta dastuurkana ay qayb ka noqdaan. Dastuurkaana shaksi ma lahan, cid gaar ah oo looga shaqaynayana inay jirto u malayn maayo. Marka waa buug heshiis lagu yahay, xili walbaana wax laga bedeli karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa inay maslaxadda ummadda Soomaaliyeed qayb ka noqdaan. Sida la ogyahay, caasimaddan dad badana ku nool, xuquuq u baahan, canshuur bixiyaal ah, meelay ay ku tiirsan yihiinna ma dowladda federaalku ay maamushaa. Waxaan rabaa anoonan duraynin ama aanan dhib u arkaynin, xildhibaankii ugu horreeyey wuxuu ka hadlay in dhibaato ay keeni karto haddii caasimaddu ay noqoto maamul goboleed gaar ah. Dabcan dowladda federaalku waxay maamushaa dalka oo dhan, dowlad goboleedyadana siyaasi axdi oo la dhigto ama sharciga oo la qorto unbaa u hari doono. Lamid ah. Marka aragti ahaan aniga waxaan qabaa in muxuu ahay la xoojiyo. Waxaa kaloo ku jirto in aan dhulballaarsi caasimada haddii maamul goboleed gaar ay noqonayso inaysan dhulballaarsi sameynaynin. Marka xoogaa waxaa moodaa in guddiga ka soo shaqeeyey sharciga, muxuu ahaa, dastuurka wax ka beddelkiisa inay haddana caasimaddii iyagoo u aasteynayo inay maamul goboleed noqon karto, haddana in lasoo kokoobayo la leeyahay dhulballaarsi lama samayn karo. Anigoo aragtideeda waxaa waaye in caasimadda markii ay loo ogolaado inay dowlad goboleed noqoto waa in lagu soo daraa degmooyin ku hareeraysan sida Balcad, Afgooye iyo Warshiiq. Maxay ahayto, waa in lagu soo daraa ka caasimadda. Marka sidaas darteed waxaan rabaa in la ballaariyo maadaama caasimaddii garoonkii ugu weynaa ee Warshiiq laga dhisaayo. Waxaan doonayaa in la ballaariyo Warshiiq iyo Balcad iyo Afgooye in lagu soo daro caasimadda si ay maamul goboleed xoog leh u noqoto. Dowladda federaalka cabsida laga qabo oo la leeyahay haddii maamul loo sameeyo ama lala diriraane, waxaa macquul ah aniga jeega inaan madaxweyne ka noqdo stateka. Nin dagaalamiyo waa taqaaniine, dad dagaalamana kama soo jeediye. Waxaan rajaynayaa inuusan buuq meeshaas ka dhalan doonine, laakiin.
Xaaladda dalkan looga samata bixi lahay. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.